Wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Kitaab ulghusl, qubayska ayuu u baabaystay, u kitaabaystay. Baabun inama almaau min almaana wuu u baabaystay. Inamaa in kale maaha, almaau biyihii lagu qubaysan hayay, min almaai biyihii markay yimaadaan ayay ahaadeen wey. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Saciidin Alkhudriy can abiihi, oo Abi Saciidin Alkhudri Sacd ibni Sinaan ibni Maalik baa la yihahdaye, qaala wuxuu: kharajtu, waan baxay, maca rasuuli llaahi sal ly slam, rasuulka Ilaahi baan baxay, yowma alithnayni, maalin Isniina, ilaa Quba, Quba meesha la yidhaahdo de masjidka hadda loo qasdaba ee rasuulkuna sal alla alay wasalam ruuxii laba ragcadood ku tukado fadli weyn u sheegay ayaan aadnay wey. Xataa idaa kunnaa fii Bani Saalim, markaanu ahay fii Bani Saalim nimanka la yidhaahdo, waa nimankii meesha degi jiray, niman Bani Camr bn Cawf la yidhahdo meesha degi jiray. Marka Bani Saalim bn Cawf iyo Bani Camr bn Cawf inay kala yihiin maa saasaan jeclay. Waqafa rasuulullah, niman waa maarata maxaa ree Awsa wey. Waqafa rasuulullahi sal rasuulka waa istaagay calaa baabi Citbaan, ninka Citbaan layahay albaabkiisa. Fasarakha bihi, waa ku dhawaaqay, yacni wuu u dhawaaqay wey. Fakharaja, wuu soo baxay Citbaan, yajuru, isagoo jiidahaya, isaarahu, hoos guntigiisii ayuu maradii hoosta ku guntanaa ayuu jiidahayaa. Fa qaala wuxuu yihi rasuulullaahi sala allah alay rasuulka wuxuu yidhi: acjalna arajula, ninka waan soo dedejinnay, ninka salkaan ka soo gallay buuhi. Fa qaala Citbaan wuxuu: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, ka waran, alrajula, ninkii yucjalu can imra'atihi, ninka maarata maxay ahaydee laga dedejiyo xaaskiisii, walam yumni, aan weli biyo ka imanin, maada caleyhi, maxaa dushiisa ahaatay? Ninka haddii isagoo islaantii ee ka dulbaxsanoo hawshii meesha adkayd wada ninkii loo dhawaaqo sidan oo kale, rasuulku markuu leeyahy sal slam acjalna rajula, ninka waan soo dejinay uu leeyahay, macnaha waxaa weeye xoogaa wuxuu ka gartay inuu ninku xoogaa uu hawl oo hawshanaayo, waxbaa iya hawl buu waday, xaaskaa maarata hawl buu yuu qabanayay. Markaa ninkii baa weydiiye, wuxuu yidhi: bal ninkii ka waran isagoo xaaskiisa u tegey haddii laga dedejiyo oo biyihii ayna weli ka imanin, maadaa caleyhi, maxaa dushiisa ahaaday? Qaala rasuulu llaahi sala alla rasuulku wuxuu yidhi: inama almaau min almaa, inamaa in kale maaha, almaa ee xusuululmaai, biyaha la qubayskoodii ee helitaan in lagu qubaystay, min almaai, biyaha ragga ayay ka ahayd imaatikooda. Ninka haddayn biyo ka imanin waxba qubays ma ahaanin. Wa inamaa in kale maaha qasilu farjahu weeyaan, yani maarata maxay ahayde, wuu iska istijaysan oo iska weysaysan. Sidaasay kolkii hore ahayd, sidaa ayay kolkii hore ahayd. Kadibna naskhi baa yimid. Baabu wuxuu baab yahay naskhulmaai min almaa, biyihii oo biyo lagu xidho. Markuu ninku qubaysku waa maxay? Wuxuu un qubaysan markii uu biyo ka yimaadaan yay ahayd. Wa wujuubi alghusli, qubayska waajibitaankiisii, biiltiqaa'i alkhitaanayni, labada gudniin hadday kulmaan inuu maarata ay waajibahayaan. Can Abi Muusa radia allahu canhu, Abi Muusa Alashcari, qaala wuxuu ikhtalafa fii daalika, ikhtalafa waxaa isku khilaafay, fii daalika arrinkaas oo biyaha markay yimaadaan ninku hadduu xaaskiisa u galmoodo oo aynan biyo ka imanin, qubays miyaa ku waajibi mise qubays kuma waajibahayo? Yaa ikhtalafa fii daalika rahdun, koox baa yaa isku khilaaftay oo min almuhaajiriina, muhaajiriin iyo walansaari, ansaar ka mid a. Koox muhaajiriin, koox ansaara isku khilaafay. Qaala alansaariyuuna waxay dhaheen: laa yajibu alguslu, gusli ma waajibahayo, ilaa hee min addafqi, inay biyihii soo dhacaan mooyaane. Dafqigu waa biyaha ragga bixitaankooda dafqi la yihahdaa, liannahum mutadafiqiina, biyahan taqtaqda weeyaan, dafqigu waa soo bixitaanka soo baxaya. Ayib, aw min almaai, min adafqi aw min almaa waa isku mid, macnaha biyo inay yimaadaan unba qubays ku waajibi weeyaan, saasin ansaartii. Wa qaala almuhaajiruuna, waxay nimankii muhaajiriinta, bal idaa khaalada, haddii uu dhex galo, faqad wajaba alguslu, gusliga waa waajibay. Hadday isdhex galaan, labadii ruux isdhex galaan oo ninka dakarkiisii uu farjigii qofkii dumarkaa dhex galo, qubays waa waajibahayaan bay dheheen. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: fa ana, aniga Abuu Muusa ayaa ashfiikum, idinka soo caafi, min daalika, arrinta ana idinka soo bogsiin buuri, warkeeda ana idin keeni. Faqumtu, waan istaago, fastaadantu, waxaan ka idan dalbay, calaa Cayshata, Cayshaan ka idan dalbay. Fa udina lii, waa lay idmo, soo gal baa la yidhi. Faqultu lah, waxaan idhi, markaa rasuulku waa dhintay markaas salawatu wasalaamu caleyh. Faqultu lah, waxaan ku idhi: yaa ummaa, hooyoy, ow yaa umma almu'miniina, mu'miniinta hooyadooda wey, innii uriidu, waxaan doonayaa, an as'alaki, inaan ku weydiiyo.
Can shayin waxbaan ku weydiinayaa, wax ayaan ku weydiin. Wa innii astaxyiiki, waanan kaa xishoonhayaa. Su-aashani waa su-aal adogo, waan kaa xishoonhayaa. Faqaalad waxay: laa tastaxyi, ha xishoonin, an tas'alanii, inaad i weydiisid, camaa kunta saa'ilan, wixii aad weydiin lahay, canhu xaggiisa, ummaka, hooyada, allatii hooyadaasoo waladadka ku dhashay, hooyadaadii ku dhashay waxaad weydiin lahayd weydii, waxbaa ka xishoonin. Fa inamaa ana anugu ummaki, ummaka, hooyadaa baan ahay, hooyadaa baan ahaye. Hooyanimadani waa hooyanimo guud iyo xagga ixtiraamka iyo qadarinta iyo mooyaane, laakiin xagga maxramnimadii iyo maarata maxay lamid maaha. Qultu waxaana yidhi, Ilaahay baa wa azwaaju ummahaatuhum ba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qultu waxaan: famaa yuujibu, maxaa waajibiya, algusla, qubayska maxaa waajibiya? Qaalad waxay tihi: cala alkhabiiri saqat, ruuxii khabiirka ku ahaa ayaad u timid bujta. Waxaad heshay khabiir, waa ruuxii aad u yaqaanay hawshan yaqaanay ayaad ka soo duldhacday wey, ruux aqoon u leh ayaad u timid. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa jalasa, hadduu fadhiisto ninkii, bayna shucabihaa, gollaheeda, alarbaca ee afarta ah, afarteeda gollood hadduu maarata dhexdooda fadhiisto, oo masa uu taabo alkhitaanu gudniinkii, alkhitaana gudniinki, alkhitaanu ay khitaanu rajuli, ninka gudniinkiisu, alkhitaana khitaana almar'ati uu taabto, faqad wajaba alguslu, qubaysku waa waajibay buu yidhi. Qubayskii waa waajibay mar haddii uu maarata khitaanku taabto. Oo bayna fi riwaayadka qaarkood, maarata riwaayadda Bukhaari waxaan ku soo marray inuu yidhi maarata maxay idaa masa alkhitaanu alkhitaana thumma jahadahaa, uu dadaalo oo ninku uu ya uu isruxo wey. Marka khitaanku khitaanka goormuu taabanaya culimmadu leeyihiin? Khitaanku khitaanka wuxuu taaban baa la yidhi, labada khitaan ay istaabanayaan markuu bahalka raggu inta hore uu la galo meesha haweenka, markaa unbay istaabanayaan bay leeyihiin. Marka waa inuu maarata intaa hore ee maarata maxay ahayday maarata maxay qolyahan Soomaalida qaarkeed dhalfay dhahaan, qolyana burjay dhahaane, barja ama burjo midaa tidahde, meesha intaa barjada ama maar dhalfadu ay gasho, markaasaa labada khitaan isku aadayaan baa leeyihi. Ujeeddadu waxaa weeyaan markuu maarata dakarka raggu walow inta yare horena ha noqotee uu la galo, madaxa la galo, markaas waajibaya. Shardi maaha inuu wada galo, marba hadduu madaxa la galo maarata godka haweenka, khalaas, qubayska waa waajibahaya. Laakiin hadduu maarata maxaa khitaanku khitaanku taabto oo maarata maxaa bannaan meelaan meeshiiba ahaynba hadduu uu taataabsiiyo, waxba mar haddan godka gelin waxba kama waajibayo. Allahuma ina inuu biyo baxay isagu mooyaan. Can Jaabir bni Cabdillaah can Ummi Kalthuum can Caaishata zawji nabi qaalad waxay tidhi: ina rajula, ninbaa, sa'ala weydiiye rasuul Allahi sal rasuulka Ilaahay, can irajuli ninbuu weydiiyey, yujaamicu u galmoonaya ahlu ahlkiisa, huma yuksilu, ninkii wuu daalahayaa, hal calayhima alguslu, qubays maarata ma ku waajibay? Hal calayhima, dushooda ma ahaaday, alguslu qubays oo ma ku waajibay? Yuksilu waxaa laga wadaa macnaha biyo kama imanine, ninkii wuu dadaalay laakiin waxba kama imanin. Kasalka hadda la sheegi ee maarata maxay ma ayna waxba ka imanin, laakiin meeshii waa xorbiyey oo maarata maxay xaajadu way isku qasantay meeshu. Waxaal Caaishatuna jaalisatun, Caaishana way fadhidaa. Faqaala rasuulu llaahi sal alla rasuulku wuxuu yidhi: innii la afcalu, anu waan samaynay, daalika arrinka aad sheegi oo kasalka ah, ana aniga iyo wahaadihi iyo tan oo Caaisha ah, haa, hawshaa waan samaynaa, uma nakhtasilu, waan qubaysanaa. Yacni kasalku waa nagu dhacaayo mararka qaarkood waxaa dhacda inagoon biyo naga iman inuu kasal dhaco, ruuxii u daalo oo biyi yar daahaan, kadib markii la daalo maarata la iska qubaysto, amaba ruuxii maarata maxay ahay intuu ku waday xoogaa ay maarata teembada ka dheeraato oo markaa deedna dana uu lahaa uga maarata u degdego, iyadana waa dhici karta. Ama la cajalo sida ninkaan soo sheegaynay, isagoo hawsha maarata maxay ahayd waadaanta shubahaya oo waadaantii soo bixinin, dabeedna maarata maxay ahayday loo yeedho oo kaleeto, dana banaanka u soo boodo, iyadana waxaasoo dhan. Marba hadduu labada farji ay isgalaan, farjiga ragga, dakarka ragga iyo maarata farjiga haweenku, mar hadday madaxaba isla galaan oo baalku madaxa la gala meesha godka, khalaas waa waajibay. Laakiin banaankaa koreeto waxba kuma waajibo weeyaan, banaankaa kore waxba kuma waajibaan. Marka tii hore, xadiidkii horaa inama almaau min almaai ahaa, axaadiidan dambe ayaa nasakhday wey, axaadiidan dambe ayaa nasakhday. Kolkii hore saa ahayd oo inama almaau min almaai ay ahayd, Maarata xadiid kale waxaa jira Abu Daawuudku inuu warinaya malaynayaa, oo odhanaya inuu Bukhaari ku sugnaa waan jeclahay, oo odhanaya nin sidoo kaleeto loo yeedhay ajib rasuulallahi la yidhi sal slam, oo isagoo dhidid ka digayo soo yaacay oo biyo isku soo maya biyo isku soo shubay. Markaasaa waxaa la yidhi lacaan inaan ku maarata maxay ahayday inaan aan ku soo daalinaan. Markaas idaa quxita, haddii lagu abaareeyo oo aynan biyo kaa imanin, inamaa yakfika alwuduu, weysaa kugu sugan, weyse ayaa kugu sugan. Taasi marka inamal maau iyo taa xadiidka noocaas oo dhan waxay ahayd intii hore, kadibna naskhi baa yimidoo waxaa yimid mar hadduu maarata maxay ahayd labada farji isgalaan, khalaas waa waajibayaan qubaysku. Baabun wuxuu baab yahay filmarati, qofkii dumarka ahayd oo tala arkaysa fi nawm hurdada mithla maa yara rajulu, ninku wuxuu arkahayo, wa takhtasilu, way qubaysanaysaa. Can Isxaaq ibni Abi Dalxata, Isxaaq ibni Abi Dalxa can Anas, waa Isxaaqan ibnu Abi Dalxa, Abi Dalxa ayaa dhalay. Can Anasin buu ka warinhayaa. Qaala wuxuu yidhi jaa'ad Umu Sulaym baa timid. Umu Sulaym ayaa timid, waa Anas hooyadii iyo Isxaaqan hooyadii wey. Wahiya iyadu, cafwan, Isxaaq ibni Cabdillaahi ibni Abi Dalxa weeyaan. Isxaaq ibni Cabdillaahi ibnu Abi Dalxa weeyaan. Isxaaq ibnu Abi Dalxa maaha. Abi Dalxa isaga ma dhaline, waxaa dhalay maarata maxay ahayday Cabdullaahi oo ina Abi Dalxa ayaa dhalay. Qaala wuxuu yidhi Anas jaaad waxaa ti Umu Sulaym baa timi. Wahiya Umu Sulaymna jaddatu Isxaaq, Isxaaq ayeydii weeye, ayeydii oo Cabdullaahi oo ina Abi Dalxa ayay dhashay, oo Anas xagga hooye wadaa ka yihiin. Anasna way dhashay. Waa gabadhii cajiibkaada rasuulka saan gurigeeda in badan uu tegi jiray, iyadii oo maarata maxay Dalxa iyo Anas iyo maarata maxay aadka dadku reerkay aad isugu dhex jireen rasuulka sal allahu alay slam ayay ahayd, iyada iyo maarata maxay zawjkeeda iyo wiilka Anas ay dhashana waa kii khaadimka u ahaa rasuulka sal slam. Ilaa rasuulillahi bay u timid. Faqaalad waxay tihi lahu walxaal Caaishatan cindahu, Caaishana meesha way joogtaa. Waa Caaisha cindahu waa jumla ictiraadiya wey. Maarata maxay ahayd Caaishana meesha way joogtaa. Yaa rasuul Allah, maxay tidhi? Yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, almar'atu qofkii dumarka ahayd taraa way arkaysaa maa yara rajulu, ninku wuxuu arko filmanaami hurdada. Ninku wuxuu hurdada ku arka ay arkaysaa, way riyoonoo sida haweenka raggu u riyoodaan oo iyagoo naag u galmoonaya ugu riyoodaan ayay haweenkii qofkii dumarka u arkaysaa iyadoo nin u galmoonayo. Fatara waxay arkaysaa maa yara, fatara min nafsiha, waxay arkaysaa nafteeda maa yara rajulu min nafsi, naftiisu wuxuu ka arko ayuu isna ku ayay iguna ku arkay. Oo waa maxay? Biyaha raggu ay arkaan ka yimaada markay maa jinaaboodaan, ayaduna janaabadii oo kale arkaysaa oo biyaha ka imanaya. Ayib, faqaala Caaishatu waxay tihi yaa Umu Sulaym, Umu Sulaymay, fadaxti nisaa, haweenkaas ayaad maarata maxay ahayd yaad ceebaysay. Taribad yamiinuki, gacantaadu dhulka ha ku dhacdee. Af Soomaaliya ahaan hoogta haweenka waad ceebaysa oo kale bay tiri. Riwaayaadka qaarkood waxay leedahay inay Caaisha tidhi, soo gaabiye ileen sheekhu kitaabka la soo gaabiye, riwaayaadka Muslim ku sugan qaarkood wuxuu leedahay uffin laki bay tiri, naa uf baa lagu yidhi bay tiri. Maarata maxay ahayday haweenku waxaan biyo arkaan, haween baa maarata maxay biyo wax ka yimaadiin wax ku arkaan biyo ka yimaadaan. Faqaala licaishata, rasuulku wuxuu yidhi bal anti taribat, anti fataribat yamiinuki, adiga gacantaada dhulka adigu hoog macnaha oo kale wey. Nacam haa, rasuulku wuxuu yidhi faltakhtasil, ha qubaysata buur. Yaa Umu Sulaym, Umu Salamey, idaa ra'at daalika, hadday kaa aragto ha qubaysato. Riwaayadka qaarkood oo Umu Salama ay ka warinayso, iyadoona ka warinaysa meesha wada joogeenna way dhici kartaa. Waxay leedahay oo maarata maxay ahayday Umu Salama laftigeedu way inkiraysaa, waxay leedahay wa hal tara nisaau daalika, haweenku waxaa miyay arkaan ayay leedahay iya laftigooda. Markaasaa rasuul waxay ku leedahay markay nin qofkii dumar ahaa oo loo galmoonaya ka waran, maxaa dusheeda qubays ma ahaade, hadal macnihiisu yahay. Markaas nacam idaa ra'at ilmaaa, hadday biyaha aragto biyo ka yimaadaan. Ilaan rag iyo haweenku waa isku mid, waa bani aadam un, haba kala duwanaadaan, raggu ha ka shawo badnaadaan, raggu inta badan ha ka janaabo badnaadaan, hawsha ha ka yimaadaan, laakiin iyaguna waa bani aadam oo iyaga laftooda kala duwan yihiin. Marka ninku ama naagba ha noqotee, ruuxa bini aadamkii hadduu riyada wax ku arko, riyada hadduu wax ku arko, waxa weeye labay noqotaa ama saddex baan ka dhignay. In uu riyadii xusuusto Oo wax arko, wax biyo ka yimidna aynan jirin, marka waxba ma xusuusan, waxba ma qubaysanayo, waxba ma qubaysanayo, weysadiisu iska weysanaya. Ta labaad waa inuu arko oo riyadii uu xusuusto inuu riyooday, uu og yahay oo xalay uu ku riyooday isaga oo ruux dumara maarata u galmoonaya ayuu ku riyooday, biyihiina ay ka yimaadeenoo biyihii u arko meesha dhoojaarahoo maarata maxay qoyan uu arko, iyada taana taa iyada wuu qubaysanayaa, taas wuu qubaysanayaa. Haddii uu arko intuu isagoon riyo xusuusanin, riyo ma xusuusto, wax uu arkay ma jiro, wax uu maarata u muuqdo oo maarata maxay ahayde ma jiro, laakiin wuxuu arkay meeshii galsho fadhida ah, meeshii biyo ku arkay, maradiisii iyo bowdihiisii iyo wixii xalatoo isku janaabay, biyihii buu janaabada arkay, laakiin wax riyuhu xusuustaa ma jiro, taana wuu qubaysan. Marka laba wuu qubaysan, midna ma qubaysanayo. Hadduu intuu xusuusto gabadhii inuu maarata xalay tolo uu maarata islaan maarata la ciyaarahayey, kadibna uu maarata maxay biyo arko, biyo arkin, taa iyada ma qubaysanayo. Haddii uu xusuusto biyo arko iyo hadduuna xusuusanin oo biyo arko, labadaana wuu qubaysanaya. Ayib. Baabu sifati algusli min aljanaabati, janaabada sidii loogu qubaysanayay, sifada loogu qubaysto ayuu meeshan ku sheegahayaa. Can Maymuunata zawji nabiyi sala alla alay wasalam qaalad, waxay tihi Maymuuna: adnaytu, waan u dhoweeyey, lirasuulillahi sal rasuulilahi guslahu, yani biyihii ku qubaysan lahaa, min aljanaabati uu kaga qubaysan lahaa ayaan u soo dhoweeyey, yani waan u diyaariyey wey. Fagasala, marka u fiirsa kii uu qubaysanaya rasuulka sal slam, fagasala kafayhi, labada gamcood intaa labada cukur ah ayuu dhaqay, maratayn, laba jeer, ow halaata, ama saddex jeer. Uma adkhala yadahu, gacantiisuu geliyey, fi linaa'i, waa gacantii midig. Uma afraqa bihi, wuxuu ku shubay, calaa farjihi, maxay ahayd, cawradiis buu ku shubay, farjigiis buu ku shubay. Wa ghasalahu, wuu dhaqay farjigii, bishimaalihi, gacantiisa bidix buu ku dhaqay. Uma daraba, waa ku dhufto, bishimaalihi, gacantiisa bidixuu ku dhaqay, alarda, dhulku ku dhaqay yuu ku dhuftay. Fadallakahaa, wuu ku jijibay dhulku saa ugu xoqay, dalkan shadiidan, xoqitaan daran ayuu dhulka saa ugu xoqay. Waa wixii wasakdaa wixii maarata maxaa inuu tiro buu rabo oo meesha ka tago. Uma tawada'a, intaa kadib wuu weysaystay, wuduu'ahu lisalaati, siduu weysada u maarata ugu weysaystoo kaleeto ayuu u weysaystay. Uma afraqa, waa shubay, calaa ra'si, madaxiisa ayuu, halaatha xafinaatin, saddex darsiimo ayuu madaxa iskaga shubay. Saddex jeer intuu daray ayuu madaxa iskaga shubay. Kullu xafnatin, darsiimadii la arkaba, mil'u kafihi, dhuubkiisaas muggiis ayuu ahaa. Saa intuu biyaha u daro ayuu madaxa ku shubahaye, wuu dari wuu ku shubi, wuu dari wuu ku shubi. Uma gasala, markuu saddex jeer madaxa ku shubay, madaxay leen timo badan buu rasuulka sal slam timuu lahaa. Marka ninku markuu timo badan leeyahay, waxaa la rabaa inuu madaxa si adag u daryeelo oo si ay u gaadhaan. Innagoo kaleeto ma dadkeen aan timaha lahayn yaan, laakiin ninka timaha weyn oo kaleeto, timaha weyn oo kaleeto ee biyihiisu ayna gelaynin, waad aragteen Soomaalidu waagi hore timo weyn bay yeelan jireen oo dadka qaar baa timaha dayn jiray. Xamar xataa anagu hadda kuwan dee geed bay ka dhigaan, qaar daayana waa jiraan. Hadda kuwan qolyahan maarata geedka quraca timaha u edkeysiya ee hoosta intay ka galaan maarata inta kore u yeela ee quraca u edkeysiya oo kaleeto, iyaga laftii qaar baa dheereeya. Marka dee dadkaasina dad carabay ahaayeen tima jilicsanoo timahana waa la deysan jiray ilaa ay halab noqdaan, halab yani timuhu ay gaadhaan meesha ay gaarka giirka gaadhaan ama ay gaadhaanba maarata maxay ahayday tunka iyo maarata garbaha ay gaadhaan. Ayib, marka timahaasu ku shubahaya. Uma gasala, wuu dhaqay intaa kadib, saa'ira jasadi, jirkiisa intii kale, jirkiisa intii kale u dhaqay. Uma tanaxa, waa ka dheeraaday, can maqaamihi, meeshii uu taagnaa, daalika ee halkaas ahayd. Fagasala rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay. Uma ataytu, waan u keenay bay bilmindiili, mindiil baan u keenay, waa bahalkii maxay ahayd aftirahan wax les maarata maxay tiish maya istiraashada Soomaali dhihi jireen istiraashadii, ama waxaad tidhaahdaa tuwaalkan lagu maarata maxay ahayday shukumaanka lagu waxaysto ayaanu keenay bay. Faradow, iska celi, iska celi buuri. Muuna qaadanin, muuna qaadanina, iskumuuna tirtirin. Marka taasi waa nooc in kolka hore aad maarata maxay ahayd gamcaha dhaqatid, istijaysatid, weysaysatid, labada lugood baad aad dib dhigtid, labada lugood unbaadan dhaqaynin, inta kale waad dhammaystiraysaa. Kadibna labada lugoodba oo aakhirka ayaad dhaqaysaa. Taas waa mid waayahay.
Waxaa jira riwaayad kale muuna soo guurin, maarata maxay ahayday, ninka mukhtasarka soo sameeyey muuna soo daro, inuu kusoo daray ahayd, inuu kusoo daro ayay ahayd. Riwaayad kale waxaa jira isla Muslim baa warinaya, Bukhaarina waa warinaya, riwaayatu Caaisha. Labadaa riwaaya qubayska ugu muhiimsan. Riwaayata Caaisha waxay leedahay rasuulku sal ly salam wuu weysaystay wuduu'ahu lisalaa, siduu weysada u weysaysanaya kolka hore waa isdijaystay, kadibna wuduu'a lisalaa. Muxuu gacanta u dhaqayaa kolka hore? Gacanta wuxuu u dhaqayaa inuu weelka geliyo, weelku af bannaan yahay, baaf baa u yaalla ama maarata maxay disti baa u taalla, weel saa u af bannaan, mana ayna haysanin weelashan la darsanhayo. Midda kale weelashan waaweyn oo kale mayna hays, biyahana way tashiili jireenoo waa la yarayn jiray, oo hal saac buu ku qubaysan jiray rasuulka sal slam. Waa 2 litir iyo bar wax lamida ayuu ku qubaysanaya rasuulka sal slam. Marka taa wuu weysaystay. Markuu weysaystay kadib uu dhammaystiray weysadii, ayuu madaxa intuu qaaday buu saa u geliyey timaha, uu qooyey salkooda, kadibna madaxuu ku shubay biyihii saddex jeer meelahaas, kadibna jidhka intiisa kaluu biyaha isgaadhsiiyey. Markuu intaa dhammeeyey yuu meesha ka dhaqaaqay oo lugaha haddana dhaqday. Weysada marka kolka hore weysada wuu dhammaystiraye, lugaha wuxuu uga dhaqaaqay baa laleeyahay meesha uu ku taagnaa ayaa waxay ahayd meel cara leh, marka caradii iyo maarata maxay dhoobadii ayuu iska dhaqayaa baa leeyahay. Marka inaad weysada aad weysaysatid kolka hore weyse dhammaystiran oo taam aad samaysid waa mid, inaad lugaha basa reebtid oo xadiis Maymuun hadda maraynay uu sheegahayo, labada way kuu bannaantay culimmadu leeyihiin. Ayib, waana muhim weeyaan inaad maarata maxay ahayday aad kolka hore istijaysatid, weysayta aad weysaysatid adiga oo rasuulka ka dayna sal slam. Lama rabo inaad tiraa biyahan isku shubahayaa, markaan isku shubana aakhirka gadaal baan weysaysan. Kolka hore biyaha haddaad isku shubto waad weyse qabtaaba horta, haddaad gadaal ka weysaysatina biyahan baad sii badin mooyaane weysada waad weyse qabtaa. Laakiin sida fiican waxa weeye inaad kolka hore sidaa rasuulku sal uu sameeyey. Waxaa laga yaabaa de waxaan rabaa inaan saabuun ku dhaqo meelahan maarata maxay ahayday cawrada hareeraheeda iyo dabadii meelaha inaan dhaqaan rabaa. Kolka horeba saabuuntaad ku dhaqi kartaa, waxba ma isma diidaysa. Biyo haddaad qaadatid baa ayar iskaga dhaqi kartaa oo maarata maxay ahayd markaad dhaqid kadib aad weysaysanaysa, wax dhiba kuma jiro. Marka waxaa muhima in rasuulka sal ll tallaabooyinku qaadaya lagu daydaay arrin muhim, walow xataa isku furdi dosh balkan doshka layaa biyaha maarata maxay ahayday sii dayn shaawarka ah haddaad isku sidaynaysa xataa kolka hore isdejayso, markaa isdejayso weysaysa kadibna isku fur biyaha, isma diidayaan, isma diidayaan. Baabu qadri lmaai aladii yaktasilu bihi min aljanaabati, biyaha intee la eg buu kaga qubaysanaya, biyo intee la eg buu ku qubaysanaya janaabada kaga qubaysanaya. Can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan qaala wuxuu dakhaltu calaa Caishatan usoo galay, ana aniga iyo wa akhuuha min alradaaca, walaalkeed oo xagga radaacada ahaa. Abu Salama laftigiisu maxram buu u yahay Caaisha oo walaalkeed kan isaga waaba walaalkeeda iyo isaga Abu Salama walaasheed baa nuujisay baa layidhi, iyada walaasheed ayaa nuujisay. Marka hooye maarata habaryar bay ugu tahay xagga radaacada. Fasa'alaha wuu weydiiyey walaalkeed min radaaca weydiiyey can gusli rasuuli illaahi sal slam, rasuulka Ilaahay qubayskiisi min aljanaabati. Fadacad way u yeedhay biinaa'in weel qadra saaci, suuska la eg, suuska saaca waa 2 litir iyo badh. Faاkhtasalad way qubaysato, wa baynanaa wa baynaha, annaga iyadana sitrun baa noo dhexeeyey buuri, maraa noo dhexaysay. Fa afraqad way shubtay calaa ra'siha madaxeeda halaathan, saddex jeer bay ku shubtay. Maraa noo dhexaysay baractical ahaan bay u tusaysaa, jidhkeeda inteeda kale mayna arkaynine madaxa unbay arkahayeen. Madaxa inay arkaana dhib ma leh, maxaa yeelay waa dad ay maxram u ah. Kanna maarata walaali ridaac ku yihiin, kanna ridaacay habareer ugu tahay baa la yidhi, oo waa ilmaheedii camala, midna waaba walaalkeedba. Waayo marka walaalka iyo maarata maxay dadkan maxramka ana waa la ogol yahay inay maarata hooyadood iyo walaashood iyo maar habaryartood iyo dadka noocaasa timahooda iyo luquntooda iyo gamcooda inay arkaan haweenka wax dhiba iyagu ma lahan. Cawra almuqallada unbaa iyaga aan la rabin inay arkaan, cawra almuqallada, cawrada adag unbaan la rabin inay arkaan. Ayib. وبيننا وبينها ستر فأفرغ على رأسه ثلاث، saddex jeer bay madax ku shubtay. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana aswaaju nabiyi sal waxay ahaayeen yaakhudna kuwii qaada min ru'uusihinna madaxooda ayay qaban jireen. Yani maa maxay yaakhudna? Yani timahay jari jireen wey.
Timaha ayay jari, yaakhudna yacni timaha ayay jari jireen, xataa takuuna ilaa ay ka ahaato kalwafrati, timahoodu wafra ay ka ahaato. Oo wafradu intee weeyaan? Waa laisku khilaafsan qolxuma. Wafradu waa ilaa dhagaha inay timuhu gaadhaan, halkaa ilaa timaha inay gaadhaan ayuu leeyahay. Qolina waxay maya, timaha markay meesha gaadhayaan, ay maarata giirka gaadhayaan ayaa ilaan timahooda gabdhahan carab bay ahayn, timahooda marka way dhaadhaareen ilaa ay dhabarkay gaadhayeen. Marka waxay leeyihiin culamada qaarkood, Qaadi Ciyaad baa laga soo warinayaaye, laga soo guuriyaaye, inuu leeyahay macnaha waxaa laga fahmahayaa in markuu wakhtigaas markuu rasuulku dhintay sal ly salam ayay ahayd. Marka isqurxintii iyo maarata maxay rasuulka isu qurxin jireen iyo wixii o dhan way ka tageen. Marka ciday isu qurxiyaan maba jira. Waa maarata maxay muxuu ahaa Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan markuu dhintay aabbaheed Abu Sufyaan dhintay ayay 2 maalmood mise hal maalin, 2 maalmood kadib mise 3 maalmood kadib ayay cadir u yeedhay, cadar ayay u dheedhayoo markaasi cadirkii bay ismarisay. Markaasi waxay tidhi wax dana kama lahayn, wax dana cadirkan oo hadda ciidan isu qurxiyo iyo isqurxin iyo iscadirin dan ogama lihi. Rasuulka ayaan maqlay sal ly salam inayna qofka dumarkiihi ayna xidaad u samayn karin oyna isu basaasinaynin ruux ka dhintay fowqa 3, 3 maalmood wax ka badan, 3 maalmood wax ka badan inayna isu basaasinaynin, ilaa calaa zawjin, nin un mooyaano isaga 4 ashhur wa 10 ayaam, 4 bilood iyo 10 beri isaga laysu basaasin. Marka taasumaan ka wadaabay tiri inaan buriyo oo inaanan maarata isbasaasin haynine cadir ba aan ismariyo maan oga dan leeyahay mooyaane, maarata wax maarata dan kama lihi bay tiri. Marka saasay culimada qaarkood leeyihiin timaha waxay u jareen, ilaa asalku waxaa leeyahay haweenku timahooda inay jaraan maaha, inay jaraan ma aha baa gaabiyaan, waa inay sii daayaan yaa asalku yahay. Baabu tasaturi lmuqtasili bithawbi, qofkii qubaysanhayey oo mare isku astura. Can Ummi Hani binti Abi Aalib, Ummi Hani binti Abi Aalib gabadhaa la yidhaahdo wey magaceeda, maar Faakhitana waa lagu sheegay, Faatimana waa Cali ibni Abi Aalib bay isku hooye yihiin, Abu Aalib baa dhalay. Annahaa iyada Ummu Hani lamaa kaana caamu lfatxi, sanadkii furashada Maka la furtay markay ahayd, atad way u timid rasuula Allahi sala alla alay slam, rasuulka u timid, wa huwa isagu bi calaa Makata, Maka xaggeeda sare uu joogo, guri uu joogay ayay maarata maxay ahayd timid. Waxaa laga yaaba guriga laftigiisu meelaha qaarkood guriga Umuhaani bay ahayd baa laleeyahay, guriga Umuhaani ayuuba ahaa baa laleeyahay, isagaa yimidoo gurigaasuu ku tegey baa laleeyahay, gurigeedii ayuu ku degay. Inay waxaa muuqataa culimada qaarkood waxay leeyihin maalinkaasay islaamtay iyadu, maalinkaa ayay soo islaamtay baa laleeyahay, laakiin waxaad ka fahmaysaa siyaaqa iyo markaad yar fiirisid inay hore islaam u ahayd laakiin aynan hijroonin. Qaama rasuulullahi sal rasuulka ilahi waa istaagay, ilaa quslihi buu isu taagay qoys. Fasatarad waxaa asturtay calayhi isaga Faatimatu baa asturtay, maray ku asturaysa. Uma akhada thawba, maradiisi buu qaatayoo faltaxafa bihi, wuu guntaday. Uma sallaa, wuu tukaday rasuulku 8 rakcaatin, 8 ragcadood ayuu tukaday, subxatu duxaa, oo sunnadii duxada ayuu tukaday. Tan horta waxaa weeyaan ruuxu hadduu ka asturan yahay meel dad joogaan, walow ajaanibi ha ka ahaadaan, hadduu ka asturan yahay inuu qubaysan karo ayuu yaa laga garanayaa. Weliba waxaa kaloo ina laga qaadanayaa ruuxu isagoo qubaysanaya inuu hadli karo. Maxaa yeelay rasuulka sal slam markii maarata maxay Faatima horta asturaysa, gabadhiisa haysa, maray haysa Faatima xaggay usii jeedaa, maradiina way haysaa. Rasuulka marada gadaasheedu jira, maraduna mara qarinaysa weeyaan, marka lama arkayo waxa jooga, laakiin de way garatay inuu meesha joogo maarata maxay ahayday Umuhaani. Markaasay maarata maxay way salaantayoo waa aya waa ana Umuhaani bintu Abi Aalib baan ahay bay tiri. Waxay halkaasi kala hadasho. Markaas waxay tidhi walaalkay wuxuu sheegtay ya annahu yaqtulu rajulan qad ajartuhu, nin aan magan geliyey ayuu sheegay inuu dilahayo. Waa Cali. Cali baa waxay leedahay nin aan anuu marti geliyey ayuu wuu dilahaya, waan dilahayaa yidhi. Markaasuu rasuulku yiri sal slam qad ajarnaa man ajarti yaa Umahani, Umahaniya cidda aad magan gelisay waanu magan gelinay buuri, waanu magan gelinay ayuu yidhi. Marka meeshaa in lagu qubaysan karo maadii ruux la asturahayo iyadana inayn dhib lahayn ayaa laga garanaya. Mar inuu ruux asturan yahay unbaa un muhim ah, inuu asturan yahay unbaa muhima. Ayib, 8 ragcadood buu tukaday laleeyahay oo duxay ahayd.
Culimadu isku haystaan oo salaada inuu tukaday maxay ahayd bay leeyihiin. Qolyaha qaarkood waxay leeyihiin salaatulfatxi bay ahaydoo furashada Ilaahay Maka uu furay ayuu Ilaahay shukran lilaahi ayuu u tukanaya, duxa ma ahayn. Qolyana duxay ka cabiraan oo maarata salaad duxa inuu tukaday ayaa maarata qolyo qaarkood ay culimada qaarkood ku fasiraan. Labada waa suurtagal wey. Baabu ghusli rajuli waxdahu, ninka oo qubaysta min aljanaabati, ghaslu rajuli waxdahu min aljanaabati, inuu keligi ka qubaysto, iyo watasaturi, inuu is asturo. Ninku inuu meel keligi ku qubaysto cidla ah oo una is asturo, dadka ka dheeraado, taas si aan loo arkin ayuu u baabaystay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Muxamedin rasuuli llahi sal suu ka warinaya, fadakara axaadiida minhaa buu sheegay. Waa usluub uu kaga wariyo xadiidkan. Inta badan usluubkan fadakara axaadiida minha waxaa sheega nin taabici oo la yidhaahdo Wahab ibnu Munabih, walaalkii buu ahaa Hamaam ibnu Munabih. Hamaam ibnu Munabih ayaa sidan axaadiid ka wariyay. Axaadiid fara badan ayuu Abu Hureyra ka wariyay. Fadakara axaadiida minha, usluubkaasuu sheegay. Wa qaala rasuulu llahi sal rasuulku wuxuu yidhi: kaanad waxay ahayd buu rasuulku banu Israa'iil, nimanka reer Bani Israa'iila, waa nimankan Yahuudda ee asalkoodii, yaqtasiluuna kuwii qubaysta curaatan iyagoo qaaqaawan bay qubaysan jireen. Yanduru bacduhum ilaa sawati bacdin, barhkood barka kale cawradoosa ay fiirinayaan. Dee reebaadiyeen iyo maarata reebaadiya maxaa dhigo hataa maarata dhalinyarada qaarkood meelahan waa lagu intee daree magaalka xooga dhar badan bay haystaane, reebaadiyu hal macawis bay haysan jireen. Marka halka macawis meesha soo dhigo saa meesha yidhaahdo yuu biyaha geli jiray. Kurayda markii la ahaana kuuskuusanna iyagu dambe mayna ka geli karin, dambe mayna ka geli jirin. Laakiin ragga waaweyn xoogaa maarata maxaa cawradiisu gacanta yar saari jiro, biyuhu geli jiray. Ilaan dharkii hadduu ka hal macawis hadduu qoyo khalaas, macawis kale qaato male. Laakiin magaalku dhar badan bay haystaanoo maarata sarwaal dabagaabna way helayaan. Yanduru bacdum ilaa sawati bacd, yanduru fiina bacdukood barkood ilaa sawati bacdin, bar kale cawradiisa, sawad waa cawradii yuu fiirinaya. Wa kaana Muusa wuxuu ahaa yaqtasilu waxdahu, Nabi Muuse keligii buu qubaysan jiray. Meeshu waa webi, marka meel cidla ama biyo ku jiraan cidla ayuu kaga qubaysan jiray. Faqaaluu waxay dhaheen: wallaahi maa yamnacu Muusa, Muuse uma diidahayo an yaktasil inuu qubaysto macanaa, maceenna inuu qubaysto, inaga la jirkeenna iyo la joogeenna ku qubaysto, ilaa annahu isagu aadurun sheeluu leeyahay bay dhaheen, sheelo ayuu leeyahay. Sheeladu waa maarata xiniinyaha, waxaa la yidhahdaa xuniyaha cudur baa ruuxa ku dhici, xiniinyaha weynaan. Ama waxay qolyaha qaarkood dhahaan maya, meeshaasa intay dilaacdo xiniyaha ku aadan ayay calooshuna dilaaci, xiidmahaa soo dhici, markaas caloosha ku dhici. Aduu ama taa xiidmuhu ku dhico ha noqoto, ama ha noqoto inuu maarata maxay infection iyo cudur ku dhacay xiniyaha oo xiniyuhu ay waaweynaadaan, aad weynaadaan, kaasaa sheelo la yidhaahdaa af Soomaaliga. Anuu sheelo maan aqaanan, cidi kale maarata waa laga yaabaa dadka lahjaadka kale inay wax u yaqaanaan. Qaala wuxuu yidhi: fadahaba maratan, marbuu wuxuu tegey Nabi Muuse uu gudagalay yaqtasilu inuu qubaysanayo. Mar buu meeshiisii tegayoo markaasuu gudagalay inuu qubayso. Fa wadaca waa saaray thawba maradiisa calaa xajarin, dhagax buu maradii dul saartay. Fa fara alxajaru, dhagaxii baa la soo cararay bithawbi maradiisa, dhagaxii baa sii daayey, dhagaxii dhaqaaqba jurf waa yaacaya. Qaala wuxuu yidhi: fajamaca Muusa, fajamaca wuu idin qoray soo ma? Ayib, fajamaca waa kulmiyey ama waa rooray Muusa, Nabi Muusaa rooray, biatharihi buu rooray, raadkiisi buu soo rooray. Yaquulu isagoo leh: thawbi yaa xajar, thawb, war dhagaxow marada ii dhig, war dhagaxow marada, thawbi ay utruk yaa xajaru thawbi, dhagaxow marada ka tag, thawbi yaa xajar, thawbi yaa xajar buu leeyahay. Xataa nadarad ilaa ay fiirisay banu Israa'iila, nabi reer Bani Israa'iil, ilaa sawati Muusa, nabi cawradiisa arkeen. Qaaluu waxay dhaheen: wallaahi maa biMuusa, Nabi Muuse kuma sugna, min ba'sin, wax dhibuhu qabaa ma jira Nabi Muuse. Nabi Muuse iska caayayna mooyaane, war walaa sheeli wax tuunaya ma jiro wey. Faqaama alxajaru, dhagaxii baa istaagay markuu soo gaadhay, xataa nudira ilayhi, ilaa laga fiiriyey Nabi Muuse oo dadkii ka arkeen oo maarata maxay ahayday ay hubsadeen inaasan waxba qabin. Ujeeddadaasna taasna fabara'ahu Allahu mima qaaluu weeyaan, Ilaahay uu ka beriyeelay wixii ay maarata ku sheegeen ayaa maarata maxay ahayday yuu Ilaahay ka beriyeelay wey.
Ayib, fajamaca bimacnaa jara weeyaan, wuu orday weeye, daba orday. Ayib, faakhada wuxuu gudagalay thawba maradiisi, faakhada wuu qaatay thawba maradiisi qaatay Nabi Muuse, oo fadafiqa wuxuu gudagalay bilxajari dhagaxii darban, ay yadribuhu darban, inuu garaacayo. Ushiisii intuu qaatay yuu dhagaxii ku dhuftay, ula dhacay. Qaala Abu Hurayrata: wallaahi inahu shaniye bilxajari dhagaxa waxaa ku sugan nadabun, raad baa ku sugan wey, yani dhaawac baa ku sugan nabirka dhagaxu ku dhuftay, ushu ku dhuftay, aathaartii ka muuqataa nadbiga la yidhahda. Sittatun lix ow sabcatun ama toddoba ah. Darbun darbu Muusa, Nabi Muuse garaaci bilxajari dhagaxuu ku dhuftay, ul kasta uu ku dhuftay waxay ka tagtay raad bay kaga tagtay, dhagaxii bar buu yeeshay, caddaan iyo waxay noqotaba ayuu yeeshay. Toddoba ama lix ayuu ku dhuftay Nabi Muuse dhagaxii, isagoo dhagaxa edbinhaya. Dhagaxu waa dhagax ma dareemaya, Allahu aclam, inaga waxba kama garan karno, laakiin Nabi Muuse garaacun cala alcumuum. Hadda maxalushaahidku waxaa weeyaan inuu maaragtay Nabi Muuse meel cidla ku qubaysan hayey. Marka ruuxu inuu is asturo, meel cidlaana ku qubaysto, waa ama arrin fiican weeye. Oo miyay noqon kartaa maaragtay maxay ahayday sharcu man qablana hal huwa sharcun lana? Sida ay culimmada usuuliyiinta qaar fara badan ay xoojiyaan, sharcu man qablana sharcun lana, sharci buu inoo yahay haddii aynan nasakh ku imanin. Iyo weliba hadduu ku yimaado bay dhahaan, hadduu baabulmadxi ammaan uu ku yimaado la ammaanahayo, taa sharcun lana bay dhahaan. Marka maxalushaahidku waxaa weeye is-asturka iyo in gooni ruux meel cidlo ah oo uusan dadka meel maarata maxaa isagoo qaawan uusan maarata dhexda maarata maxaa hadday isqaaqaawinayaan inuusan isagoo isqaawinin, ama maradiisa ku qubaysto ama meel cidla ula tago, meel cidla uu ku qubaysto. Hadda waxaa ka Soomaalida dee meelaha webiyada iyo markii dhijaamaha iyo baliyadii la jooga mooyaane, inta badanba guryaha iyo maarata musqulaha lagu qubaystaaye. Waxaa jira Carabta meel xamaam ah baa jirta oo Suuriya iyo meelaha qaarkood ay ka jiri jirtay. Biyo kulul baa la keenaa, dadkuna way meeshaas soo galaan. Marka ma lahan, waa meel lagu wada qubaystaa layidhi, dadku way is arkayaanoo ninka biyo isku shubayo iyo marka dee maradaada waa inaad xidhnaad, haddaad maradaada xidhnaad iska qabaysa, dadku isqaawan is arkayaan wey. Ayib, waxaana loogu doorbidahayaa biyaha qabo, biyaha kulul ee maaragtay la kululaynhayo ayaa Soomaalidu xamaam way yeelataa oo xamaamyada lagu qubaysto way leeyihiin maarata maxaa weli khaasatan meelaha qaarkood sida maarata anu hadda Muqdisho waagii aan joogay damaba aanan ku aragay, laakiin Jigjiga iyo Hargeysa iyo dhulkaas waa laga yaqaanaa. Oo laakiin de waa xamaam caadi oo musquul caadi ood geli oo biyaha intaad qaadatid aad kusoo qubaysanaysa. Baabunahyi wuxuu baab yahay can inadri fiirin layska reebo, nahyi layska reebo can inadri fiirin ilaa cawrati rajuli, ninka cawradiisa la fiiriyo, walmar'ati qofkii dumara cawradeedii la fiiriyo. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allah alay rsulka qaala wuxuu yihi: laa yanduru rajulu ninku yuuna fiirini ilaa cawrati rajuli ninka cawradiisa, walalmar'atu qofkii dumar hayana fiirinin ilaa cawrati almar'ati qofka dumar cawradiisa yana fiirinin. Yani kuma banaanin cawradiisa fiirin, cawradaada waa cawrada in la arka waa xaaraam wey, ilaa daruura inay keenta mooyaane, hadday naag tahay iyo hadday maarata nin yahay toona. Walaa yufdi yuunan gaadhin taabanin alrajulu ninkii ila rajuli ninkii fii thawbi lmaaxidi mara keliyata yuuna ku taabanin, mara keliyata iyadoo u dhaxaynin yuuna maarata maxay isgaadhin wey. Ifdaagu isgaadhitaan wey, yacni istaabtaan, jirkooda istaabto ayaa la diidan yahay, iyagoo qaqaawan, iyagoo qaawan inay jirkooda istaabto ayaa la diidan yahay. Walaa tufdi yayna taabanin oon jirkeeda taabsiinin almar'atu qofkii dumar ahayd ila almar'ati qofkii laga dumar ahayd fii thawbi lwaaxidi hal mara keliyata yayna iyaduna ku gaadhin baa la leeyahay. Oo labada dumarka inay isku dhagaan saan dhinaca isu saaraan ama ha seexdaan ama ha soo jeedaane, iyagoo jirkoodu isgaadho iyagoon mara u dhaxaynin lama ogola. Ninkuna sidoo kaleeto lama ogola inay iyagoo mara u dhaxaynin inay saa isu taabtaan. Waa nooc aadaabahoo layna barahayo wanaag weeyaan. Hadday mara u dhaxaysa ninka, hadday mara idiin dhaxaysa waxba dhib male, haa, waxba idin dhib male. Ama isagoo adoo qaawanaya isagoo qaawan inaad maarata saa isugu tiirsataan ama istaabataan arrin saxa maaha, lama ogolo wey. Baabu tasaturi wuxuu baab yahay astur. Walaa yara alinsaana, walaa yuraa la arki mahayo inaan la arkin, yani in la arka maaha weeyaan alinsaana insaankii curyaana isagoo qaawan, waa inuu ruuxii asturo oo isagoo qaawan aan la arkin wey. Can Jaabir bni Cabdillaah ana radi allahu canhuma ana rasuula Allahi radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sal slam kaana wuxuu ahaa yanqulu kii soo gura macahum ay maca Qurayshin, Quraysh maceedu soo gurayay alxijaarata dhagxaanta Ila alkacbati, kacbada ayuu soo gurahayey. Wa calayhi dushiisa waxaa isaaru, hoosguntigiisu qabay. Waa markii kacbada la dhisahayey. Kacbada waqtigaa la dhisahayena rasuulku waa weynaa, salawatu rabbi wasalaamu, nin weyn buu ahaa, nin yar ma ahayn, laakiin looma waxyoon, waxyiguma imnin markaas. Faqaala lahu lcabaasu baa yidhi, camuhu Cabaasu adeerkii ahaa, yaa bna akhi, walaalkay wiilkiisiyow, low xalalta haddaad furtid isaaraka, hoosguntigaaga haddaad furtid, fajacaltahu aad yeeshid calaa mankibika, maarata maxay garabkaaga aad yeeshid, duuna alxijaarati, xijaaradii oo ka hooseysa, iyadoo dhagxaanta aad gurays kaaga hooseysa oo saa intaad dee waa taqaanaan baadiyaha iyo maarata magaalada laftigeeda markii xaaba iyo dhagxaan iyo lasoo gurahayo waxbaa la ysaga dhigaa, haddii kale dhagaxa ku diliyo haddaad aad qaawan tahay maarata maxaa mara inaad isaga dhigtid yaa fiican weeyaan. Duuna alxijaara, dhagaxa ka hoostiisa haddaad saas hal hoos gundi buna qaba rasuulka sal slam. Qaala faxallahu, wuu furay rasuulku, fajacala wuu yeelay calaa mankiba. Iyagaa sida samayn jiray dabeecadda iyagaalo, iyagoo qaaqawan buu midba intuu iska saarto yuu isagoo qawan buu maar dhooqdhooqda iska hayaa. Marka haddii waxay dhaheen ileen rasuulka markaa looma waxyoonin, marka waxay dhaheen war sidanadoo kale ma ayanta iska saaratid dhagxaantaynu soo guraynaa, dhagxaan iska yar xoogaa haye. Fajacalahu calaa mankibihu buu yeelay, garabkuu saartay maradii. Fasaqada waa dhacay, markiiba waa dhacay, maqshiyan caleyh, isagoo miyir beelay, dhulkuba ku dhacayba. Ma malag baa wax ku dhuftay, maxagaa la xooga yimid, waxun baa ku dhacay. Fasaqada waa dhacayoo maqshiyan, isagoo miyirla ayuu dhulku ku dhacay. Ayib. Qaala wuxuu yidhi famaa ru'ya lama arag bacda daalika intaa kadib, bacda daalika alyowm maalinta intaa kadib, curyaana isagoo qaawan. Maalinkaa kadib rasuulka sal ly slam weligii isagoo qaawan lama arag. Waagaasna weli intaan waxyi ugu imanin buu ahaa oo dhalinyarada ahaa, u dhalinyarta ahaa wey. Riwaayadka qaarkood waxay sheegayaan inuu malag baaba u yimid oo dharkii u xidhayba, isagoo miyirla, intuu miyir la'aaba malag baa dharkii u xidhay baa laleeyahy, riwaayadka qaarkood sheegayaan. Marka waa la ilaalinayey ila rasuulku sal ly slam, ileen hawl maarata hawl weyn ayuu u socday, ruux ilaahay fadilay buu ahaa. In curyaan isagu xataa waktigii intaan waxay kusoo degin ruux la ilaaliyo oo la tababarahayo oo la tawjiihinayo oo xumaan oo dhan laga ilaalinayo ayuu ahaa. Waxaa soo aroortay markuu yaraa, iyadana maarata siiradu ay sheegaysaa in markuu yaraa isagoo yar oo inta hadda waba weynaadee, markuu yaraa isagoo wiil dhalinyaro ari la raacahayey. Kan baa marka ariga markii xoogaa ariga meesha banaanka lagu raac, dhulkoodu waxay ku roonaayeen carabtu, ma badnayn dhurwaaga iyo maarata maxay kuma badnayn, waxan kuma badnayn. Markaasuu wuxuu yidhi kan yaree la joogay ariga wada raacaan baa tago oo Maka intuu magaalada tago iyo habeenkii meelo heesa lagu qolyo hees heesaye iyo qolyo ciyaarahaye iyo waxbuu soo daawadaa, markaasuu uga sheekeeyaa. Markaan rasuulku sal wuu yar yahay, markaasuu aniga caawa ballanna aan maarata maxay ahayday aan aade. Wuu tegey baa layidhi. Markuu tegey qolyo ciyaaraya iyo wax maarata waxay gargaraacayeenba yuu tegey, hurdaaba ku dhacday, wuu seexday. Ciyaartii iyo wixii waxba kamuuna ogeyn. Markuu saa u tegeyba hurdaa ku dhacdayoo aroortii unbu wuxuu soo toosay qoraxda oo qoraxda haysta, koleyka qoraxda unbuu ku toosay, wuu soo baraarugay. Saaduu meesha u tegey, wax alle wuxuu ku ogaa wixii dhacayay. Marka ilaalinta xagga xifdiga Ilaahay subxana wa tacala uu xifdiyahayay ayay ka mid ahayd. Ayib. Baabu ghasli rajuli, ninka qubayskiisii, walmarati, qofkii dumar ahayd, min alinaa'i alwaaxidi, hal weel ay ka qubaystaan, min aljanaaba, janaaba. Nin iyo xaaskiisa inay isla qubaystaan inay bannaan tahay, wax dhiban ay lahayn ayuu u baabaystay. Can Mucaada, Mucaada warinaysa, can Caaishata qaalad waxay radi allahu canhumaa qaalad waxay tidhi, radi allahu canha Caaishe qaalad waxay tihi, kuntu waxaan ahaa akhtasilu tii qubaysta ana aniga wa rasuululahi sal slam, aniga rasuulka waa qubaysan jiray, min inaa'in waaxidin, hal weel baan ka qubaysan jirnay, beynii wa baynahu, aniga iyada ayuuna noo dhexeeyey, aniga isaga ayuuna weelku noo dhexeeyey bay tiri. Fa yubaadurunii wuu iiga degdegahayey, biyaha qaadashadooda ayuu iiga degdegahayey, xataa aquula, ilaa aan ka idhaahdo, daclii daclii, biyaha wax ii reeb, wax ii reeb. Rasuulka biyaha isku shubahaya maar si degdeg isugu shubahaya ayaa maar durba biyaha iga qaadanaya ayaan dhihi jiray, wax ii reeb, wax ii reeb. Qaalad waxay tidhi maarata maxay ahay, wahumaa labadoodaasi junubaani, jinaabay lahaayeen, janaabo ayay ka qubaysanayeen, janaabo ayay ka qubaysanayeen. Marka ninkii naagtiisu intay maarata maxay musqusha galaan isla qubaystaan wax dhiba ma leh, khaasatan markii la yaryar yahay way iska fiican tahayoo.
Maarata maxay maxabadiyo kalgacaylkiyo waxaas jacaylka amooraha ayay sii siyaadinaysaa, amooraha ayay sii siyaadinaysaa. Marka waa loo baahan yahay ina maarata maxay gabdhaha lagu madadaaliyo. Haddii la weynaadana dadku markay weynaadaan laftigoodu maarata hadday isla qubaystaan inaan dhib male. Baabu wuduu'i ljunub, qofkii maarata maxay janaabada lahaa weysadii weysaystay, idaa araada hadduu doono annowma hurdo iyo walakala iyo cunid, hadduu doono cuntuu doonay ama cunid buu doonay inuu weysaysto. Can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay kaana rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku waxay idaa kaana junuban hadduu janaabo qabo oo fa araada uu doonay an yaakula inuu cuno aw yanaama uu sooxdo, tawada'a waa weysaysan jiray wuduu'ahu lisalaad, weysada uu weysaysanhayo oo kale uu salaad u weysaysto ayoo kale weysaysanayay. Marka weysadani qubays ma ahee, waxay khafiifin bay leeyihiin, janaabaday kaa yar khafiifinaysaa culimadu leeyihin, saasay ku fasiraan. Waxba dhib male inuu cuno isagoo ma qolyaha qaarkood waxay leeyihiinba wadauhu lisalaati bay hadda ku waxeeyeene, yani kaana yanaamu yatawada'udu yani yaqsilu yadayhi bay qolya qaarkood dhahaan, laakiin maya inay weyse caadiya tahay ayaa saxa weeyaan, saasaa saxa. Waa weysaysan jira weyse caadiya, xoogaa bayna khafiifinaysa, khaasatan markuu seexanayo inuu qubaysto, inuu weysaysto isagoo janaabada hadduu rabo inuu ku seexdo, janaabada ku seexda rabo oo uusan qubaysanayn, inuu iska maarata maxay ahayd weysaysto, sidaasaa fiican, sidaasaa fiican. Hadduu iska seexdana isagoon weysaysaninna waa maarata maxay ahayday waxba dhib ma leh, laakiin inuu weysaysto ama uu qubaysto ayaa kasii fiican sida fadliga badan. Ayib. Can Cabdilbaab wuxuu baab yahay nooma aljunubi, ninkii maarata maxay ahayday janaabada lahaa seexadkiisii qabla an yaktasila inuusan qubaysanin. Can Cabdillahi bni Abi Qaysin qaala wuxuu Cabdillahi bni Qays, waa Cabdillahi bni Abi Qays miyuu yimi Cabdillahi bni Qays? Qaala wuxuu yidhi qaala sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata, Caaisha, can witri rasuulillahi sal rasuulkaahi witr si u witrin jiray, salaadu leylka si u tukan jiray. Fadakara xadiid, xadiidkii buu sheegay. Qultu waxaan iigu yidhi kayfa kaana yasnacu fi ljanaabati, markuu janaaba qabo muxuu samayn jiray? Akaana yaktasil miyuu qubaysan jiray qabla an yanaama intuuna seexanin, am yanaamu mise wuu seexan jiray qabla an yaktasil intuusa qubaysanin buu seexan jiray? Qaalad waxay tii kullu daalika kaana yafcal, saasoo dhan wuu samayn jiray, in isagoo qubaysanin uu seexdo iyo in intuu qubaysto uu seexdo labadaba waa samayn jiray. Wa rubama waxaa laga yaabaa ikhtasala inuu qubaysto fanaama kadib uu seexdo, wa rubama waxaa laga yaabaa tawada'a inuu weysaysto fanaama kadibna uu maaragtay seexdo, iyadana way dhici jirtay. Qultu waxaani marka iyada marka intaa igu tiri alxamdu lilah, ilaah baa ammaan leh, alladii allahaasoo jacala yeelay fi lamri amarkii sacatan ka yeelay, waasicnimo ka yeelayoo inaanu intaanu maarata reerkanaga u galmoonno kadibna aanu iska seexan inagu qubaysanin, ha ama aanu qubaysanno, ilaahay waasicnimadaana siiyey ayaa mahad iskale buu yidhi. Baabu wuxuu baabya man ataa ahlahu ruuxi ahalkiisa u taga uma araada doona an yacuuda inuu ku noqdo falyatawada. Gabadhi waa nin dhalinyaro hadda guursadayoo dee maarata habeenkii dhowr jeer buu maarata laga yaaba inuu xiskado ayaa dhici karta. Markaasuu maarata maxay ahayday xoogaa xiskintii baa ku soo dhacday, marka ma iskaga noqon karaa wey. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyay Alkhudriy radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal wuxuu yidhi idaa ataa axadukum midkiin hadduu ahalkiisa, yani idaa araada an yaatiya axadukum hadduu tago ahlu ahalkiisa, idaa xataa hadduu tago dheh axadukum haddii ahalku u tago wuu galmooday, uma araada wuxuu doona an yacuuda inuu ku laabto oo maarata mar labaad uu hawshii sameeyo, falyatawada ha weysaysta buu yidhi rasuulka sal slam. Ha weysaysto, xoogaa waxay u keeni baa nashaad iyo waxay u keenaysaa baa layidhi, xoogaa yuu ka helay firfircooni. Mid baa wadaayo firfircooni baa ka qaadi buu yidhi. Hadda marka firfircoonidii ayuu ka qaadahaya maarata maxay baashi. Hadduu laakiin u galmo rasuulka sal sl laftigiisa waxaa ka sugnaa haweenkiisa inuu maarata hal qubays ku mari jiray oo intuu tan u galo oo taa u galmo oo taa u galmo min casara inuu sagaal haween iska bixi jiray fii saacatin waaxida, waqti yar gudahood inuu wada samayn jiray waa dhici kartay. Marka taana way bannaan tahay iyaduna, laakiin sida fiican weeyaan. Wallahu aclam wasala allah alxamdulilah. Subxaanaka allahuma bixamdiga.